Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Weli waxaan ku guda jirnaa darsigii ku saabsanaa waajahada koowaad ee Windows 11. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, desktopka sida loo maamulo. Desktop waxaa loo yaqaanaa saaxadan bannaan ee shaashadda, spacekan faaruqa ah iyo spacekan kale ay saaran yihiin programyadan oo laisku daray ayaa desktop la yirahdaa. Si kale haddii loo yiraahdo, displayna waa la yirahdaa, waa shaashad wax soo bandhigta. Monitorna waa la yirahdaa marka, balse wuxuu ku caanbaxay desktop. Okay, desktopka sidee loo maamulaa? Marka desktopka marka ugu horeysa ee Windowska lagu shubo computerka, programyadan ma saarna, keliya waxaa saaran recycle binka oo kale. Waxaa jira marka meel laga soo saaro isla markaana laga qarin karo. Maadaama hadda ay noo muuqdaan This PC, Recycle Bin, Control Panel, waxaan sameyneynaa waa qarinaynaa. Haddii laptopka casharka aan ku sharaxayno Windows cusub uu ku jiri lahaa, markaas ayaan soo saari lahayn. Hadda marka waxaan sameyneynaa waa qarinaynaa, kadibna waan soo muujinaynaa. Shaashadda meel baran ayaan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay display setting, kadibna waxaan leenahay personalization. Kadibna hoos ayaan u soconaynaa, meeshan ay ku qoran tahay themes ayaan soo furaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay desktop icon setting. Waxaa kuu soo baxaya daaqadan. Daaqadan markay kuu soo baxdo, waxaan saxda ka qaadaynaa computer, recycle bin iyo control panel. Saddexdaas markaan saxda ka qaadno oo aan niraano apply, kadibna okay, waxaa arki doontaa in shaashadii laga qaaday saddexdaas. Okay, aan soo celina marka. Right click, display setting, kadibna personalization, kadibna themes, kadibna hoos u soco, desktop icon setting. Kadibna waxaan leenahay sax saar inta, sax saar intana, sax saar. Labadan waa ku darsan kartaa. Okay, apply dheh, kadibna okay dheh. Waxaa arkaysaa in lasoo saaray. Waa kana This PC, Recycle Bin, Control Panel. Shaqooyinka ay qabtaan waa arki doonaa. Waxaa kaloo jiro waddo kale oo lagu tegi karo. Waxaad tegeysaa meel bannaan, right click, kadibna si toos ah display adigoonan tegin ayaa waxaad tegeysaa personalize, click ku sii, kadibna automatic waxaa arkaysaa themes, kadibna waa kana desktop icon setting. Intaas marka waa sida loo soo muujiyo saddexdaas shay loona qariyo. Waxaan ku xijinaynaa oo qodobka labaad ah sida loo waaweyneeyo programyada saaran desktopka iyo sida loo yareeyo. Si aad u weyneyso ama aad u yareyso, waxaad tegeysaa shaashadda meel bannaan, kadibna waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay view. View falaar ayaa ka baxayso, falaartaas raac, kadibna waxaa arkaysaa large icons, ama waxaa qaban kartaa Control Shift 2 ayaa isla qaban kartaa. Okay, click ku sii. Waxaa arkaysaa iconadii saarnaa shaashadda dhammaan inay weynaadeen. Okay, dib aan u celina marka, aan yaryareyno. Shaashadda meel bannaan tag, kadibna right click dheh, view, falaartaas kasii bax, waxaa tiraa small icons. Ayadana waxaa loo soo gaabiyaa Control Shift 4. Waxaa arkaysaa in aada loo yareereeyey. Okay, right click haddana dheh, view. Waxaa arkaysaa marka medium, dhexdhexaad in laga dhigo, dhexdhexaadkaas ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo u nidaami karnaa shaashadan in iconada saaran aan u sameyno inaysan dhaqdhaqaaqin. Tusaale ahaan, hadda markaan qaado kitaabkan oo meeshaas geeyo, sawirkan aan soo qaado inta keeno, kan aan qaado inta geeyo, waxaa arkaysaa desktopkaaga inuusan nidaamsanayn. Marka si aan loo qaadqaadin oo ashyaadan mar walba ay leenkooda ay uga jiraan, waxaad sameyn kartaa shaashadda meel bannaan aad tegeysaa, kadibna waxaa leedahay right click, kadibna waxaa leedahay view, Falaartan ayaa soo raacaysaa, kadibna waxaa imaaneysaa auto arrange icons. Waxaa arkaysaa in la hagaajiyey, waa laisla simay. Okay, hadda haddaan isku dayo Telegramka inaan qaado, ma qaadi karo. Mar walba meeshiisa kusoo noqonaa. Soo ma jeedid? Inta ka qaado, inta ma gey karo. Soo ma jeedid? Waa la hagaajiyey, mar walba linekiisu qabsanaa. Okay, aan sida hore ku celina marka. Right click, view, kadibna auto arrange icons. Ka qaad saxda. Saxda waa tan. Waxaan ka qaadaynaa saxdaas. Click ku sii. Waxaa arkaysaa marka hadda in la qaadqaadi karo shay kasta. Okay, waxaan kaloo awoodnaa in desktopka waxyaabaha saaran dhammaan aan qarino. Waxaan tegaynaa shaashadda meel banaan, right click, kadibna view, kadibna waxaan leenahay show desktop icons. Meeshaan ayaan saxda ka qaadayna, click ayaan ku siinaynaa. Waxaa arki doontaa shaashadii oo dhan in la baneeyey. Okay, waxyaabihii saarnaay dhammaan ma tirmin, balse way qarsoon yihiin. Waan soo muujinaynaa marka. Shaashadda meel bannaan, kadibna right click, kadibna waxaa tiraa view, waxaa leedahay show desktop icons. Waxaa arkaysaa in lasoo muujiyey. Intaas marka waxaa waaye sida loo soo muujiyo loona qariyo, sida loo xadido in la qaadqaado iconada saaran desktopka, iyo sida loo weyneeyo loona yareeyo ama dhexdhexaad looga dhigo. Waxaan kaloo qaadanaynaa sida laysugu nidaamiyo. Okay, sidee u nidaaminaynaa marka? Shaashadda meel bannaan tag, kadibna waxaan leenahay right click, waxaan leenahay sort by name, magac ahaan isugu aadi, ama xagga cabir ahaan isugu aadi, ama nooc ahaan isugu aadi, si isu leeyihiin. Okay, by name markaan dhahno, waa la isugu aadiyey, sidaan ayaa loo nidaamiyey. Okay, right click dheh, sort haddana, sort by size, cabir ahaan isugu aadi. Marka aan cabir ahaan isugu aadin, waxaa dhacayso shay kasta shaygu ka culus yahay in laga hormariyo. Okay, size ku dhufo. Waxaa arkaysa wixii dhan waa la kala bedelay. Okay, haddana waxaan u hagaajinaynaa by item. Right click, kadibna sort by item type, nooca uu yahay itemka. Okay, click ku sii. Nooc nooca la isu raacina, folderada waa la israacinaa, Photoshopka kale waa la israacinaa, wixii sawir ah waa la israacinaa. Sidaas ayaa loo hagaajinaya. Okay, sidiisa hore asalku soo celi. Right click, sort by name. Intaas ayaan ku sameynaa darsigan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.